Hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegileganaya. Sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegileganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo 2 minidhi aanan kugu lamahanayn cuntadii la liqay.
Adiga yaababa.
حنافي يا حنافي.
يا شباب.
حبيبي.
يا شباب ما نعرف.
حبيبي قلبي يا بعد العمر قلبي نوري قرحو معان كيجي كعي 4 saac waaye. Kac xabiibi, kac yaa qay, 4 saac waaye subaxnimo, shaqa ma aada sidoo macaan macaan ruuxi. Macaan xabiibi.
Yes.
Qurxo.
صفية صفية يا يا.
صفية. Maxaa dhahda?
Maxaan ku dhahay?
Safiya.
Maya. Ma ku dhihin.
Safiya maqlay.
Ma ku dhihin.
Safiya maqlay no.
Ma ku dhihin. Alaba ma ku dhihin.
Ana Safiya dhahda.
Ma ku dhihin.
Joogso, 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 joogso.
Qof weyn aan ahay, ma ordi kariya.
Istaag, istaag. Ah, waa irid, waa irid. Waa ku qabaa. Istaag, istaag.
Fiiri, aniga Safiya ma ku dhihin, caafiya aan ku dhahay, caafiya.
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Ii soo noq. Safiya ana maqlay, dhigee ku maqlay.
Caafiya ma ku dhihin, caafiya aan ku dhahay, Safiya.
Maxaa? Dhabarka Allah ku caafiyo. Dhabarka ku xanuunaysa sheegoosid.
Intii i bursahaysay baal istaraaba igale, istaraaba igashi, dhabarkayga ma nool ahaa.
Hayaad maxaa kuu suubiyaa? Masaaja maan kuu mariyaa mise waa kuu tootoobaa dhabarka isheegbo? Seen kuu yeelaa?
Maya, togo marawi, togo marawi. Salambas isaar, salambas, ha, salambas muruqa bixiyeysa ma arkin, taas haddii isaartid, ha, waa iga baxa intii i bursaysa.
Haye, beega adoo wadatay, ani maxaa kaa tiidi karaa?
Wax ma iga diidi kartid.
Madaxa ii saaran tahay.
Baaridaydaa tahay.
Haddaan keenaa.
Janna gashadaydaa tahay.
Haddaan keenaa.
Allah xubidaydaa tahay.
Isgaadgaas bilow.
Iga tag, waa ku toobaa ku tahay liitoobay maxaa, alxamdulilah. Riya macaanida shaydaanku lahaa waa biisa, waa biisa, shaydaan maahin.
Bal fiir wuxuu igula hadlaya meeshuu arooskeena mustaqbalkeena uu ka hadlaa, uu Safiya iyo xaafadda arrimaheeda i weydiinaya. Waxay keedaa soo tababartay maa faa'iido lahaa awalba.
War aniga dhegeyso, ujeedadeedu dhan waxaa waaya inaan ogaado dadka aad la socotay saaxiibada. Masalan ka soo qaba Safiyada hadday tahay qof aad u xun, adigana soo noqon maysa nooceedoo kale, shimbir bishimbikiisa la dulan.
Safiya gabar ka fiican caalamka ma joogto, waa naag shaqaysato, tarbiyadna leh.
Oo qof aad u hub maxaa iska dhigay? Waxaa maqlaya maalmaha waxay la socotaa Fuaad Akhtar.
War heedhe, Fu'aadka waxba kalama dhexeeyo ee waa dad meel ka wada shaqeeya, ma fahante? Teeda kalene shaqadeeday ka adagtahay, sirteedana xoogaan ka hayaa.
Sir noocee ku haysaa? Ii sheeg.
Sir noocee ka hayn lahaa? Saaxiibadeed le ahay bas.
Ii sheeg, saaxiibtaa maxay kugu siraysatay?
Maxay ugu siraysan lahayd? Bas wixii shaqadeenna iyo wixii ku soo kordho iyo wixii kaloo caadi oo xaafadaha ka dhaco.
Waayo, wada shaqayntiina maku qanacsanta adiga?
Aadoo weyn.
Meeqay ku siisaa? Ii sheeg bal.
Kaale, adiga maxaa ka wadaa hadalladan?
Warar waa cajabin lahdaa maalmahan, sheekadaada dhan baa u begi lahaa.
Yaa iigu celi bal, ma anoo soo shalaysanaan kuu imid mise anigoo hallu ku dhutinaan kuugu imid? Iigu celi bal.
Yaa hadalkan tirada badan la soo baray anigoo.
War weligayaan warka aqaanee, danta soo gaabay aan ku idhi. Baryahan zaa'id adaa soo noqdee, mal igu kaa soo dhuftay? Ii sheeg bal.
Maya, aniga waxaan ka shakiyey daacadnimadii ma jirto, warkii runtaa ii sheegi jirtay ma jirto, laalaabaa ka arka baryahan, wax maxaan ku daar adiga?
Idhageyso, laalaabkii afaaraas ka bax. Guurkeenna goormuu soo gabagaboobaa? Sheekada way igu dheeraatay aniga.
Hadda wax maay bareysaa aad inaad sir keenin gabartaas.
War gabadhaas si kasta haddaan ku isbaaro, wax walba ku sameeyey, waxaan ogaaday inaan sir ka haynin gabadhaas oo wax dhibaataha aysan kugu haynin adiga iyo dadka kula socdaba. See wax yeelaa marka? Ii sheeg macallimo.
Adiga dambi baaritaan rabay inaan bakaa dhiga, maba ku fiicnid, mana noqon kartid.
Yaa qay, adiga wiilkaaga waxaa dhaweysaa samabajiyo yahijiyo lamada dhinacba kor iyo hoos wax ka keen, intaas ka keena inta fiiri.
Ununka meehaan lahayn iska fadhin daama kale gacmaha noo saarnaadan. Safiina istaakadeeda iska dheesho, dhinacyada ka dheedheesho anuu ka keento.
Dhibka adiga asheegoos goormee lagugeys iskaaka ku dhabe?
Gabarteen in afduubta milmaante hadda dowla bal afduubta gabarteene.
Fiiri, dadka magaalada joogaan meel walba joogaan, beesaan dhiibi, shaxaadaan dhiibi, xataa xataan dhahay adiga niyo waxyaabahan ka taqaanide, bal iisoo baar. Waxaa siri waxaan ka ogahay male.
Assalaamu calaykum.
Waa soo tuugso.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiiriye, salaantiisa waxaa ku laban waras soo wadaa dabcan.
Maanta burkiina la sii jiray mana la soo siin, waxaana la soo siiyey xoogaa oo keliya.
Sabab maxaan jiraa?
Sababtoo ah magaalada waxaa ka dhacday bur la'aan xun.
Yaa ku yidhi warkaas?
Kaligay maaha, ganacsatadoo dhan waay.
Ani ganacsatada maxay ugu shaq jiraa? Ani buraa rabaa inaan
May burka adiga bakhaarka kugu jiro shimiinta baa ka dhigay bur hadda wax taray waa ku dhooban yahay waa uri.
Adi waxaa sameynaya mataqaanaa badda haddii galaas biyo lagu daro waa u baahan tahay. Kaydaana waxaa waaye bur kasta oo buuxa bur waa u baahan tahay. Magaaladan ay xukuntay rabtaa. Qof kale ma
Waa kaa diidi, ha isfaafaadinin adiga.
Shabdhe adiga shibnaantana may u kaalmeyn kartaa?
Adiga ani ma adiga waa shibnaanta u kaalmey.
Iyada ka cabsanayna.
Inta maxaa sahay?
Telefoonaan wacnay waa kana ii kana u dadansan yahay dhiman laakiin wali.
Arrinkaas mashquul haddii adiga waa ku noqotid dadka horna weydiin kartaa, runta waa ogaanaysaa, anaa ku yidhi.
Hadda ka cabsanin, anaa lagu qabaa waa jirtaa bur meesha ku jira anaa kasoo bixihaa, taasa ka baqin adiga.
Seed wax u weydiin adinka macallimuhu burkaani wuu yar yahay, 2 maalin 2 maalin ka badan nama socodsiinayo. Waayahay, akhbaar kale igu soo celi, adigan kaa war sugaya. Waaya, macsalaama. Maxaa waaye san burla'aantan yaabay leedahay? Faad, Faad, Safiya, Safiya, maxaa waaye sidaan? Waryaa Safiya, adiga.
Haa macalin, sug soo soc Fu'aadoo nala wacaa.
Maxaa dhaca? Waa isku maqantihiin, annaa qaati bilaahi ka taagan kuwii burka maanta oo dhammaan daldalmayn.
Hay macalin, khayr sheeg bal.
Maxaa khayra? Magaalada burka wuu ka gabagaboobay, maqaasinaadka haddii la tegay burka wuu ka yaraaday. Kii aan burku diranana wuxuu yidhi
Amaad ka xanaajisale adiga?
Maxaan ka xanaajinayaa? Foorno walbaba intii loogu talagala ka yar ayuu soo qorsheeyay. Hadda 2 maalin ka badanna ma haynaya burka aan hayno.
Oo kaydaa foornadeedana ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa, maxay u jiri weyse?
Aniga waxay ila tahay arrintan inay kaydaa qasayso, midaas ayay ila tahay.
Waa macquul, laakiin anigu waxaan ogahay oo keliya in ganacsatadii burka ay madaxa iskula jiraan.
Ee saaxiibka inuu meesha tago akhbaar kuu keeno soo ma aha midaas?
Wallaahi xalku waa nagu adagyaa kowdhe. Ilaahay ceebteenna ha asturo, wax kalan sheegna ma leh.
Saaxiibka ilaahi u sheeg intaan waxa ku qori hadhow asaga inta kale dalwaadkan waa.
Dalab wanaagsan.
Wanaagsan wacan marakadahu xabiibka waa nuurisi.
Nuurka xaggaaga waaye, ma jooga mudanaha?
Mudana inta aadaasi waa jooga 24 saaca.
Asagaa rabay, ma sugi karaa xoogaa yar?
Waa sugi kartaa, hoolyadiisa haya aniga se sheegaas se imaha adisi fadhiiso gaxwa shaay kooko fijaanko cab kabacdi adisi baashaal gudi waa lagu gudbiyaa, waa soo hadlaysaa. Haya, marxaba.
Aye.
Asalaamu calaykum, khayr aan sugnaa haddaba.
Waayahay, arrintaas adiga anigaan ku xilsaaray.
Igu hadlay aniga.
Waayahay, maca salaama.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billah, kan inta xog soo doonay.
Marwakedahu ku joogta mudane.
Ahlan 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 kidaahum.
Oo mudane.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, hore soo dhaaf.
Waa dhawahay.
Waa la fiican yahay.
Soo gala, soo sheekaysta.
Ahlan wasahlan. Waad soo fogaatay, maasha Allah, soo dhowo.
Mashquulkiina badan idinkama malisin helayo.
Iska aamus le, aamus, aamus. Kidaahum, xaaladaada iga warran bal.
Dhib allaha naga hayo, waa fiicanahay.
Annaga dhibaatada la soo gudboonaatay waxay tahay qamadigii oo kor u kacay iyo ascaartii iskeeni waayey. Aamus, waddankao dhan waxaa ka dhacay burla'aan.
Yaa masiibaba soo socotee, maxaa la sameyn rabaa bacdan?
Sidaasay tahay, annaga waxaan ka qarinaynaa suxufiyiinta iyo jaraa'idka. Mar haddii ay jaraa'id ku soo qoraan oo xaaladdaas la wada ogaado, musiibada ugu weyneed annaga u dhacayso.
Ilaahay musiibaha naga hayo, wax mana arkaan.
Waxaan dalbannay in bur cusubna loo keeno oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno, in la soo gaarsiiyaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo muddada ugu soo dhow weliba taasaan rajaynaynaa. Laakiin haddii imaan weyso musiibo kale waa iyadana. Waxaan ku dadaalaynaa inaan helno burkaas degdeg.
Goormay qaadanay? Ilaa waqti intee laga isdhihi kartaa?
Yacni 2 asbuuc kama yaro.
2 isbuuc aaday u fog tahay.
See yeelaynaa hadda? Bal ii waran hadda akhbaaraha kale oo aad haysaday.
Ani waxaan rabay dhibba kuwa hadda halku haran inaan ku weydiiyo haddii ku xumaaneen qofkii hadda sii baxaaya maxaas ahayn intaas ka imaaday maxaas rabay.
Maxaa ula jeedaana?
Macna yacni sheekhii sii baxaaya.
Macallin Badow ma sheegaysaa?
Usnaftirkiisaan ka hadlayaa. Inta maxaas kasoo jiriyey, maxaas kaa rabay?
Macaamiisheenu ka mid yahay, isagana wuxuu ka mid yahay dadka weliba intaajka fiican soo saaro, burka badan laga qaato. Waxaan ku khasbannahay inaan dejinno, inaan maaweelino si aan nolol sheegin.
Kii burka balan qaadahay meenoose bur oo aad u badan asniga dalbada mardhow meeno.
Sidee ku ogaateena?
Dalabkan dhinac uga jiraysa ogaat maxaa la.
Okay, maxaa ula jeedaa hadda su'aalahan badan odayga ay weydiino sida ku saabsan? Sidee waxu jiraan? Runta ma ii gasha adiga?
Garta ma galeenahe.
Hore oo galkow dheh, ii sheeg Soona gaabi. See waxu jiraan ii sheeg.
Macnaha iga soo qaad qof saaxiibta oo kugu sir qarsooyso, marka isfurfur xoogaa soshaalnimo samee, waa ku afahma aniga, adna afaham aan iska sno.
Haddaan ku fahma aniga. Isaga wuxuu u yimid 2 bilood ka hor.
Warkaan kaaga dhacee, go'aana gaar adiga degdeg.
Haye macalinka, wax maad u baahan tahay?
Maya, maya, maya.
Haye, waa sii baxay, habe wanaagsan.
Day baabuurka.
Asalaamu calaykum.
Hay, mawduuca iyo haasad ii soo deyb waa ku tuugay.
Mawduuca iga rabtaan ku haya.
Mawduuca iga rabtaa maxaa la dhahaa? War mawduuca Safiya.
Ah, Safiya.
Ay, Safiya. Waryaa, nin waxaa ilaana iska dhigay caqli.
Maya, gabadha Safiya waa u kadis hadda, laakiin Safiyo sideedaba shaqadeeda maan wax kale ay gasho ma lahan.
Hay, tagan kanale.
Ah, bannaan waayo, basiibo waayo, waa geli kartaa.
Anaa isku tuura abu, iska dhaaf.
Ku dhahay. Ta kale waxaan kuu sheegi lahaa macalimuhu arrin cusub.
Hay, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Burka magaalada oo dhan xaaladiisan kaaga sheekeynaa. Macalin Badawiyaa laga soo qaadaa, macalin Cadawiyaa keensado, suuqan wuxuu rabaa inuu ku qabsado si burka ee macalimadeenna haysato dhulka loo geliyo. Arrinkaasna macalimadeenna uma sheegin, aniga waa ka qariyey. Adiga saan ku ballanay ahayd ba arrintaas mala socotaa sheekadaas adiga?
Si fiicanaa ula socdaa. Adiga waxaa yeelay war le ii raadiyey, qof kale ma u sheegaysid, aniga ii sheegay.
Igu hadlay aniga.
Sug wax yar, war aniga la iga gadaade.
Soo daya.
War la gadaay maaragtay.
Halahan soo dhiibtid hormar.
Halahan dhan maxaa kharash ma igeliya adiga, lama wara ii keenay beesa badan, laakiin Qabahe.
haye, 2000 reebo. Khayr Allah kusiiyo.
Waa u tegay macalinkaa u geehi. Waxaad leedahay tantii bisha ma aha tan garaadsiyo macalinkaa kuu soo dhiibay.
Yani inaan ku duceeya rabaano.
Adiga waa ii ducee kartaa, intii si socotida ii duceey, adoo socotida ii duceeyaysaa bis.
Haddaan bilaaba yaa rab.
Yaa rabbi, ilaahay iga qabto dadkan shaxadka iga qaada hoy.
Ishaam, guriga aad u qurux badan yahay, magaalada dhan waa looga jeedaa.
Runtaa waay, maxaa yeele waa markii ugu horreysay ay imaatay. Hadda kadib adaaba ka xiisooy.
Maxaa u xiisaana adiga hadda noo soo deginayo inay ceysiinaysaay? Ifahansii warka maxay tahay?
Macaanta macnihii saas maaha. Gurigan qurux badan yahay, waana gurigaagii, waana jecel inaan ku noolaato, laakiinse waxay ogaataa, fiiri hadda ka gudubtaas. Hadda ka hor aniga meeshan waxaa imaan jiray aniga keligay, maalin walba waan imaan jiray si maskaxda aan ugu degsado. Laakiinse maxay kugu taalaa markaan imaado hal qof ama balakoon saaran ma arkin. Macaanta biniaadamka wuxuu ku fiican yahay lamaano inuu helo. Qofka biniaadamka keligiis nolosha waxba uma tarayso, waa inuu helo qof la noolaado ama weeliyaba. Hadda fiiri dhinacyadaada, hal balakoon oo qof saaran yahay ma ujeedaa? Waa maya. Maalin walba inayga waxay arkayin balakoonadan oo qofna aan taagnayn.
Macaan ani balakoon waxay gale male. Muhiimaddu waxay tahay adig inaan ku helo oo keliya. Marba haddaan ku haysto cid kale oo baahanahay male. Nafsadaada bes ayaa ii muhiima, laakiin waxay tahay dhibka yaalo shaqadaadaa badan.
Macaanta wax dhibaataa haba yaraatee ma jiraan, maxaa yeelay arrimahan oo dhan waxaan kugu sheegay si mar walba garabkaaga aan u taagnaado oo weel aan kugu noqdo.
Sidee ku xalinaysaa taas?
Dhib male, shaqadana xala loo yeelaa, jacaylkana xal.
Allah ii kaa daay macaan badne.
Amiina, kafee kuleela ku keen dhabdhaya. Adiga halkan ma haysid miyaa? Saan maa go'aansatay inaad iska fadhidid? Wax ma samaynaysid?
Oo kaale, maxaan samayn lahaa?
Anaa ku fahansiinaa waxaa samaynaysa. Saxan bariisaa soo qaadanaysaa iyo dooraa soo qaadanaysaa, waa cunaysaa. Haddii kale xal waa qaadanay, okay aa noqonaya.
Qofkay toddobada jeer waxaan sidaadoo kale daan xun lahaa mar hore aa isbitaalka la geen lahaa ku dhahay or shaqo yeelo.
Okay, laakiin waxaan kuu sheegayaa mar siyaa dhinac iska dhig, marna inta iska dhig, aakhir kursiga ku dhimanaya afadhidid. Saasaan kuu
Qofkay bilaa camalkoo nacastay daayan ku dhahay.
Adiga kale aamusa, isku xishood horta. Maba xishoonaysaa marka saanana isku dagaalaysaan. Adiga midaan kuu sheegaa, hooyadaa hadalkeeda maqal, canaanteeda qaada, laba biri u qosol, shushumi, afar jeer u noqota iyada caadi iska noqonayso. Adiga markii inaa xanaaqdo meeshaan fadhidid looma baahnaba. Xalka aduu kugu xiran yahay. Hooyo waay, waxaan way kulushahay, way qeelo badan tahay, waalid waaye, wiil la dhalaa tahay. Adiga dulqaad sameey.
Saas waayno warka walaashaa fahan, anigana warkayga waxba u qaadan.
Oo mooda igu soo dhammaatay.
Dhegeysa hadalkayga maqal, hadhow adaabay dhihi doona waad iga gar laheede.
Fuaad haye, Fuaad.
Aha macalin, haa.
Warka isii, akhbaaran kaa sugaa, waa ogtaa no.
Akhbaartee?
Akhbaartee maxaa wasdabaalne miya tii Safiya no?
Haa, arrintii Safiya. Runtii macalin, arrintaas waa ugu cuslaatay, maskaxdayna way ka weynaatay. Saasay tahayna ilaa hadda wax fursad iskuma helin.
Si khaasa marnaba uu ku ulahay.
Warbeenta naga dhaafnayo, 24 saacad is ag taagantihiin sidii laba mukulaal.
Macallin, see u hadlaysaa? Waa isla joognaa 24 saac oo runta, laakiin waxaan joognaa goob shaqaa. Ilaa hadda si khaas uma kulmin. Mideeda kale, Soomaalidu waxay tiraa dagaalku waa gooni, laakiin gurku wuxuu baahan yahay fursad la siiyo.
Feeri, dhegeys Faad, warkaan aad daldalayso dhan ani iguma socdo, hal war ayaa igu socda. Howlan kuu dirta.
Waa ogaa, laakiin macallin, maxaa sameeya aniga haddii sheeg?
Maxaan sameeya? Maxaa ka wadaa? Ma ii sheeg bal, maxaa ka wadaa adiga? Alloor waa ka baqda soo maaha? Hawshaan anaa gelaya, u fiirso.
Oo saan kaarib haddaad samaysaan ku dhaca, anigana culaasa iga dejisay.
Adiga fulaya taa, laakiin sida looga biyi keenaya u fiirso meeshaan. Teeda labaad, sidii Ilaahay ugu talagalay ayay noqon doontaa.
Asaga maa fartiintaas kuu soo faray oo ku yidhi iidaanba wejigeeda?
Weliba uu dadegaya, wuxuu rabay isla markaas inuu kuu sheego arrintaas.
Ee hadda inaan kasii fakar waayo wixii aan dhihi lahaa aniga.
Waxaa tira waa kasoo fakaraa dhino.
Waa kasoo fakaraa, adiga waa buwaalanta, waxaba ii roon. Aroos diyaar uma ihi, aabbahoo kale ayaa tahay adiga, taas ayaa ii roon.
Aniga marnaba lagama yaabo intaan adduunka ku noolahay naag kale inaan nolosha la wadaago.
Fu'aad, intee socota adiga? Istaag. Fu'aad, qaar sheeg adiga.
Aniga dadana daba taagan.
Yaa waay dadkaasna?
Ma aqaano runtii.
Ma dhici kartaana macalinka inuu naga shakiyey?
Ma u malaynaya taas aniga.
Ee waaye, maxaa suubinaa?
Soo naga shakinaa malcado, aniga maxaa sameynay? Ii sheeg. Firi, haddana ma aqaan wax aan sameeyo. Muhiimadda keliya oo aan aqaano ma taqaanaa? Bes waa ina meeshaan ka tagnaa.
Adiga fakarka iska dhaaf, hadduuba asaga noqdo guurkiisoo dhan sidaas ayuu ku baaba'ay.
Runtaa waay, adduunka ka dhacda si u taala ninkeen.
Nabixiye.
Cajaa'ib, cajaa'ib, siday u fadhiyaan qaab laba qofood isku jecel horta waaba u fadhiyaan. Gibirtaan sir ma leh, warkaasaan waay marka ay dhehaysa aniga waa saluugaay mujeedda hadda day. Aniga ka gaarasho ka gaarashaan ba leeyahay koo dheh, laakiin macalin cadawe kasta lagu dhufaa aakhirkiisa.
Gabadhaan say isku ilaalinaysa haddaa og tahay ma hadli lahayn adigniyo.
Ma igu taha qofaan isku arkay adiga daay.
War rafaadan ku keenay sawirkan. Aniga ardaygaaga ahay seewaadi maxaa kugu dhacay? Adaa isoo baray shaqadan.
Midaan kuu sheegaa, arrintan kay daawo haddii ogaataan ku dhahay khalaasaa taya.
Igu hadleey ma ogaanayso tababarkaaga qaba aniga.
Indhahayba ka buuxsatay, waxayba umalaysayba wejigan kaduudan nin kale magaalada inas joogin dayba sida isku jaakeyahay. Ali arkaba ani kabacdi markaasas war jiraaye.
Faad, Faad, Faad.
Haa macalin.
Soo dhowno.
Hay macalin, wax dhib ma jiray?
May, dhib kale ma jiro. Waxaan rabaa Safiya inaan la hadlo. Marka ma intaa wanaagsan inaan kula hadlo mase banaanka inaan u baxno? Tala
Aniga macalin inta iyo xagga ma aqaan, laakiinse waxaan ku dhihaa adiga inta kula hadal, waxaa waran inta ku sheego hadda kala tur sheekada.
Laakiin meeshaan foornada macaamiisheedu waa badan tahay, wax lee soo galaa wax lee baxo waay, jaanis male. Marka aniga waxaa ila haboon in jardiin faaruqa beela joogu degayaan leesla tago leesku dhuro warka. Taasaa ila wanaagsan.
Saa Jeceshaa samee macalin.
Hadda maad iisoo wacdid adigana ka haryaa.
Haye, igu halay, isugu xir. Macalinkan ku wacay.
Wax daran maa jirana?
Asaga soo weydiiyey orod.
Waan ku imid macalin.
Mahadsanid, waa filaya inaad imaanaysid. Wax kale maa, xoogaa yaraan rabay in aan xoogaa.
Khayr sheeg, maxaa darana?